Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa, saaxiib, muuqaalkan like saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Magaaladii Tel Aviv ahayd ee caasimadii Yahuudda way gubanaysaa, weliba waxaa ku dhacay gantaalo daraduuri ahaa. Netanyahu waxaa lagu soo warramayaa inuu walaac ka muujinayo ama uu shaki ka qabo in uu si hagar la'aan ah Mareykanka ula dagaalamayo oo dagaalka uu kula jiro. Kooxda Kurdiyiinta ahayd ee ay soo hubeeyeen Mareykanka iyo sidoo kale Yahuudda ee lagu amray ka dhex dagaalamaan gudaha Iiraan, xaalkooda muxuu ku dambeeyey? Kurdiyiintu iyagu musuniba mise waa Shiico? Warbixin faahfaahsan, saaxiib yaal, muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Turkiga dagaalka waxa uu qarka u saaraya markan uu si rasmi ah ugu soo biiro kadib markii Kurdiyiinta ay soo dhaqdhaqaaqeen. In Kurdiyiinta ay madaxa kor soo qaadaan Turkigu waa dhibaato weyn oo arrintaas isagu ma doonayo. Sidoo kale muuqaalkan waxaan idinkugu haynaa duqeymihii ka dhacay gudaha Turkiga iyo sidoo kale qodobo kale. Dhammaantiin soo dhawaada, Ramadaan kariim saaxiibayaal. Waa maalimo Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5ta bisha saddexaad ee Maarso 2026-ka, dhanka kalena waa 16-ka bisha Ramadaan 1447 Hijriya. Mowjado duqeymo ah oo aad iyo aad u xoogan islamarkaana ka gudbay nidaamka difaaca Yahuudda ayaa ku hoobtay oo weliba baabi'iyey qaybo badan oo ka mid ah dhulka Yahuudda. Waxaa la arkayay dadka oo ku qaylinayay inay Iiraan joojiso duqeymaha, islamarkaana Yahuuddu ay kaliyowday oo weliba ay baaba'ayso, xasuuqna uu ku soconayo, sida muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan. Iiraan waxaa lagu soo warramayaa gantaalaha ay saakay oo Khamiis ah waa berigii hore ilaa iyo sidoo kale waqtigan idila hadleen ku daateen ama ay ku daadiyeen gudaha Israa'iil inay yihiin kuwa ugu bartilmaameed saxsanaa, islamarkaana si sax ah bartilmaameedyadaas markaas u dhacay. Intii ka horreysay kuwan waxaa lagu soo warramaya inay ahaayeen kuwo markaasi qaarna fakanaya qaarna la qabanay, laakiin kuwan waxay ahaayeen kuwo si buuxda uga wada gudbay nidaamka difaaca Yahuudda kuna hoobtay magaalada Tel Aviv. Saakay oo, saaxiib yaal, Khamiis ama maanta oo Khamiis ah, Yahuudda xaalkeeda ma qurxoono oo khasaare badan ayaa xaggooda jiro kadib markii bartilmaameed si sax ah markaasi loola haleelay. Arrintan waxay imaanaysaa, saaxiib yaal, kadib markii wiilka uu dhalay Ayatollah Cali Khamenei, oo ah wiilka weliba labaad, oo ah nin mayal adag oo weliba aabihii kasii mayal adag, oo xukunka markaasi la wareegay. Ninkan waxaa la leeyahay oo weligiis ma uusan ka bixin gudaha waddanka Iiraan. Isagoo 15 sano jir ah ayuu dagaalamayay oo ka dagaalamayay 1980-kii xuduudka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Ciraaq. Tan iyo xilligaasina waxa uu ahaa nin mayal adag, weligii aanan ka bixin guriga markaas guud ahaan waddanka Iiraan. Wiilkan waxaa jira wiil kaloo la dhashay, laakiin isaga ayaa dabcan loo doortay inuu noqdo wiilka aabihii markaasi bedeli doono kadib markii go'aankaas ay gaareen hoggaanka sare ee golaha kacaanka ee waddanka Iiraan. Iiraaniyiinta hadda waxay joogaan meel markaasi darajo ah marka loo eego adkeysiga ay sameeyeen. Waxaa la leeyahay Iiraaniyiinta waxa lagu sameeyey 47-dii sane ee ugu dambeysay, Maraykana uma dulqaadan lahayn, Ruushna ma xamili karin, xataa China ma xamili karin. Shiicada waxaa lagu sheegaya inay yihiin kuwo adkaysi badan markay timaado dhinaca dagaalka. Weliba waxaa la leeyahay waxa ugu badan ee nimankaas saacidayo waa diyaaradaha drones-ka ah. 80,000 oo drones ayay markaasi leeyihiin ayaa la leeyahay. Maalintii waxay diri karaan 500 oo drones ah ayay markaasi dagaal gelin karayaan. Weliba waxay soo saari karayaan 500 oo diyaarado oo markaasi drones ah ayay hal maalin ka sameyn karayaan la leeyahay. Waa arrinta cajiibka ah. Hadda Imaaraadka waxa ugu badan ay ku weerareen waa markaasi droneskan. Israa'iil intay u direen dhowr kun ayay markaasi gaarayaan. Laakiin hubkii saaka isticmaalaan drone ma ahayn. Saaka hub culus oo balaastig ah oo weliba casri ah ayaa Iiraaniyiintu ay u isticmaashay weerarka ay ku qaaday gudaha Iiraan. Waana sababta gantaalada nidaamka difaaca gantaalada uga gudbay, isla markaana khasaarihiisu u badan yahay, sida xogta iyo wararka soo baxaya ay markaasi muujinayaan saakay oo Khamiis ah. Arrintan waxaa markay dhacday kadib Netanyahu lagu soo warramaya inuu xoogaa shaki ah ka muujinayo madaxweynaha waddanka Mareykanka Mr. Trump, oo ah in dardartii dagaalka uu ku soconayay labadii maalmood ee ugu horreysay had dagaalka uusan ku soconayn. Sabti ayuu dagaalka soo bilowday, saakin waa Khamiis. Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, maalintii lixaad ayuu soconayaa. Iiraan waxay u muuqanaysaa madaxdeeda way waysay, laakiin haddana inay gunta dhiisha isaga xirtay oo weli oo muuqanayso mid dagaalamayso, isdifaacayso, wax dheerna weliba laga filan karayo, wax weliba dheer in laga filan karayo ay muujinaysaa. Gantaaladan waaweyn ee markaasi balastiga ah ayaa weliba Iiraan si gaar ah ay ugu sii dheereysaa marka ay timaado. Kuwaas ayaa, saaxiib lagu soo warramayaa in natiijada ugu badan ay markaasi ka helayso.
Dhinaca kale, maamulka Kurdiyiintu waxay beeniyeen inay ka dagaalameen gudaha Iiraan, gaar ahaan xuduudka Iiraan iyo sidoo kale Ciraaq. Warbaahinta Mareykanka waxay warinaysay in kooxda Kurdiyiinta ah oo ay soo abaabuleen Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay weerar ku qaadeen ciidanka dhulka joogo ee Iiraaniyiinta ah. Warkaasi Kurdiyiinta, saaxiib yaal, way beeniyeen, waxaana lagu soo warramayaa inaysan jirin wax Kurdi ah oo halkaas ka dagaalamay. Kurdi haddii aad maqasho waa Sunni, Iiraanna waa Shiico. Sidaas in u fahantaana waa muhiim. Maamulka Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq waxay ku dhawaaqeen inaysan jirin Kurdiyiin ka gudbay xadka oo u jihaystay dhanka Iiraan, markii warbaahinta Mareykanka ay sheegtay in duulaan dhulka ah dagaalyahano Kurdi ah oo xadka Ciraaq ka gudbay ay markaasi ku bilaabeen gudaha Iiraan. Arrintaas waxaa warinaysa warbaahinta lagu magacaabo Raduu ayaa, saaxiib yaal, arrinkaasi xaqiijinayso. Sarkaal ka tirsan isbahaysiga Xuutiyiinta, waa markaas isbahaysiga Kurdiyiinta raade, isaguna waxa uu Aljazeera u xaqiijiyay inaysan jirin wax Kurdi ah oo markaasi gudbay isla markaana halkaasi ka dagaalamaya oo gudaha waddanka Iiraan ah. Ururka Xisbullah ee Lubnaan waxa uu gantaalo ku weeraray gudaha Yuhuudda, iyaga oo qaaday habeenkii xalay ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu ballaarnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan. Arrintaas waxaa mar kale warinaysa warbaahinta caalamiga ah ee Aljazeera, saaxiib yaal, lagu magacaabo. Yuhuudda, saaxiib yaal, muuqaalada ka imaanaya waa muuqaalo argagax leh, waana wixii iyagu ay samayn jireen oo markan isla iyagii lagu sameynayo. Muuqaalada ka imaanaya, saaxiib yaal, Tel Aviv runtii waa muuqaalo aad iyo aad u dhibaataysan, dhul gubanaya, dad qaylinaya, wax isdhex ordaya, qiiqa, burburka. Israa'iil, saaxiib yaal, maalin fiican uma ahan oo dhibaato badan ayay dabcan lugaha kula jiraan. Turkiga isaguna waxaa lagu soo warramayaa in gantaal lagu tuuray oo dhanka Iiraan weliba uga yimid. Turkiga ilaa hadda waa gantaalkii saddexaad, laba drones iyo sidoo kale gantaal, saddexdaas ayaa waxay ku dhaceen gudaha waddanka Turkiga la yiraahdo. Xataa Turkiga waxa uu yeeray safiirkii u joogay waddankaasi si wax looga weydiiyo duqeymahan iyo sidoo kale sababaha Iiraaniyiintu ay u weerarayaan gudaha waddanka Turkiga. Iiraan, saaxiibayaal, waxaa hawada ay u dirtay dhowr markaasi drones. Saxaafadda waddanka Turkiga waxay sheegaysay in markaasi dhowrkaas daroonta ah la arkay. Weerarka ay Iiraan ku qaaday Sacuudi Carabiya sidoo kale habeenkii xalay ah, saddex gantaal oo nooca cruise-ka loo yaqaano ayaa la xaqiijiyey inay ku tuureen gudaha Sacuudi Carabiya. Sacuudiga weli wax jawaaba ma uusan bixin, laakiin iyagu way ku soconaysaa meelaha ugu badan ee la duqeynaya weliba ku jirtaa, oo waxaa loo isticmaalaya hubka nooca loo yaqaano cruise-ka, saaxiibayaal. Waxyaabahaas ay ugu dambeysay xaaladihii ugu dambeeyay Bariga Dhexe. Waa ku mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale soo kordhanay adiga ay noqon doona qofka ugu horreeya ka bogto. Nabadgelyo.